Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Ayuub oo maanta idiin sheegaya qaabka ugu fiican ee thumbnail lagu sameeyo, ama mataqaanaa the best applications ee lagu sameeyo thumbnailka. Haddii aad mobilkaaga haysatid, thumbnail waxaa jira aad mobilka ugu fiican oo lagu sameeyo thumbnail aad u qurux badan. Laakiin haddaad computer haysatid waa meesheeda. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, haddii aad mobile aad haysatid, kadibna aad rabtid inaad thumbnail sameysid, the best apps aad ku sameyn kartid thumbnailkaaga ayaan kuu sheegayaa. Waxaa jira applicationo badan oo lagu sameeyo sida Canva, Snapseed, InShot, PixelLab, Fotor. Way badan yihiin intaasoo shan adi lix bay gaarayaan application oo aad u fiican oo lagu sameeyo thumbnailka. Marka aniga waxaan ku barayaa qaabka lagu sameeyo thumbnailka, saddexda ugu fiican oo mobilka lagu sameeyo thumbnailka. Saddexda ugu fiican, saddexda app ugu fiican, saddexda app waaye oo ugu fiican lagu sameeyo waxa waa Snapseed iyo Canva iyo PixelLab waaye. Saddexda application ayaa waxaa lagu sameeyaa thumbnail aad u qurux badan adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Haddaba qaabka ugu sameynaysa ayaan kuu sheegayaa saddexdan application thumbnail. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa PixelLabka ayaan ku bilaabayaa. PixelLab sida tan markuu kugu soo baxo PixelLab, marka ugu horeysa maxaad sameynaysaa? Meeshaas oo ku qoran tahay calaamadda delete ay ku qoran tahay ayaad tegeysaa. Kadib waxaad tiraysaa textka meesha kaaga qoran shaashadda. Sidaa marka kugu soo baxdo kadib, halkaa koonka ayaad tegeysaa. Kadib waxaad doonaysaa images. Images markaad dooratid kadib, waxaad dooranaysaa customka ayaad tegeysaa. Kadib waxaad dooranaysaa YouTube thumbnail. Sida tan markaad ugu dhufatid oo kadib uu sidan kugu soo baxo YouTube thumbnail oo ku noqdo, kadib ayaad waxaad soo gelinaysaa, ayaad photo soo gelin. Halkaa plus ayaad tegeysaa. Kadib hadaa background rabtid inaad bedeshidna, shapes ayaad tegeysaa. Shapes markaad tagtidna waad ku fidinaysaa, cadaanka ayaad saa ugu fidinaysaa. Sida tan markaa ugu fiisid kadib, sida tan markaad u wada deeqsiisid backgroundka meesha, kadib halkan ayaad imaanaysaa hoose ku qorantay colors. Kadibna colorka rabtid ayaad ka qaadan kartaa, waad bedeli kartaa, colorka rabtid ayaad qaadan kartaa. Sida tan markaa colorada u bedeshid oo colorada aad sida tan u qaadatid, kadib halkan ayaad imaanaysaa. Kadib waxaad ku qoranaysaa text ayaad tegeysaa. Text markaad tagtid kadib waxbaad kusoo qoraysaa. Markaad kusoo qortid kadib waad qurxinaysaa. Qaabka loo qurxinayo thumbnailka waxaa u malaynayaa cashar hadda ka horeeya ayaan uga hadlay PixelLabka sida loogu sameeyo thumbnailka. Sida tan markaad sameysid kadibna halkan ayaad save ka dhahaysaa. Kadib waan kuu sheegay qaabka loogu sameeyo. Haye, hadda waxaan idiin sheegayaa Snapseedga sida loogu sameeyo thumbnail aad u qurux badan. Snapseedga waad ku dhufanaysaa marka hore. Snapseed waad ku dhufanaysaa. Snapseedga sida tan markuu soo baxo kadib sida ayaan u qabanayaa. Sida tan markaan u qabto oo saan kugu soo baxo, marka ugu horeysa horta waxaan ayaan iska kansalayaa marka hore. Snapseedga sida tan markuu soo baxo, aad sidaa intaad u gelin, marka hore waxaad kusoo daraysaa photo ayaad kusoo daraysaa marka hore. Photoda aad rabtid ayaad kusoo daraysaa ama backgroundka aad jeceshahay ayaad kusoo daraysaa. Haddaad background iska soo qaado un, hadda backgroundkan oo kale iska soo qaado. Kadibna halkaa share-ta taabo, meesha ku qoran tahay taabo.
Kadib saan soo soco, kadib saan soo soco, Snapseed tag meesha ku qoran tahay, kadib Snapseed ku dhufo. Sidatan Snapseed sidatan ayuu kusoo saarayaa. Sidatan markuu kusoo, kadib halkan ayaa waxay ku qoran tahay tools ayaa tegeysaa. Kadibna halkan ayaa tegeysaa, tunage image ku qoran tahay ayaa tegeysaa. Tunage markaad tagtid, image-ka haddaad rabto qurux ayaad ka dhigi kartaa, waxaad ku dari kartaa farta, waxaad sidaan ayaad ka dhigi kartaa, adigoo bedeli kartaa, si ayaad ugu waxbaxayn kartaa. Ama text ayaad leedahay oo kadib waxaad kusoo qoreysaa qoraal ayaad kusoo qoreysaa. Xaggan text ayaad tegeysaa, kadibna wax ayaad soo gelinaysaa, waxba ayaad kusoo qoreysaa. Sidatan ayaad waxaad ugu sameyn kartaa thumbnail aad u qurux badan ayaad ugu sameyn kartaa Snapseed. Haddaba waxaan kugu tusayaa maxay tahay Canva application la yaqaano, the best application ee lagu sameeyo thumbnail ayaan ku tusayaa. Marka Canva sidatan ayuu kugu soo baxayaa. Canva waa kan, applicationkan ayaa la yihahdaa Canva. Kadib Canva ayaan ku dhufanayaa. Canva sidatan markuu kugu soo baxo waad ka bixi kartaa oo waa sidatan ayaad uga baxaysaa. Marka ugu horeysa sidatan ayuu kugu soo saarayaa. Sidatan homeka sidatan ayuu kugu soo baxayaa. Kadib halkan searchingka ayaa waxaad ku qoreysaa YouTube thumbnail ayaad ku qoreysaa. YouTube thumbnail kadib waxaan ayuu kugu soo saaraya. Wuxuu ku leeyahay midka aad jeceshahay ka dooro ama backgroundka aad jeceshahay ka dooro ayuu ku leeyahay. Adigu mid un iska qaado, mid ay free ku qoran tahay, meelaha free ku qoran tahay, mid ay free ku qoran tahay iska raadso, kadibna dooro oo waxaad ku qorataa farta aad jeceshahay, kadibna waa isaga dhufanaysaa adiga. Tusaale ahaan hadda sidaan baa ugu dhuftay. Hadda sidatan markaan ugu dhuftay, kadib waxaan tegayaa plus ayaan tegayaa. Plus markaan tago, kadibna waxaan image ayaan waxaan ku sawir ayaan kusoo darayaa ama text ayaan ku qorayaa. Intaba waan sameyn karaa. Plus ayaad tegeysaa, kadib text ayaad ku qoran kartaa, kadib image sawir ayaad soo gelin kartaa. Dhammaan adiga waxaad u baahan tahay ayaad soo gelin kartaa. Fadlan haddaad muuqaal ka heshay, fadlan like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Fadlan subscribe-ka naga ilaawin. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo salaamu calaykum.